Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Abaay abaay, i aamin, kulamo shubaa jiro. War gambarada soo wada qaata mucaarado. Kulumadan Talaado ilaa iyo Khamiis la ciyaari doono kulamo shubaa ku jiro. Kulamada feerkaa lagu guda jiraa. Isbuuc gudihiisa laba kulanaa la ciyaarooya. Jimcaa la nasanaa, haddana Sabti Axad waa la ciyaaraa. Ninkii xoog lahow ee xaaji u toosee aa la dhahaa sheekadan. Haddaa aragtid kulamadan kooxo baxsanaayo, kooxo meel u socdo waayo. Kulamadaana kooxo banjaraayo haddaa aragtid, kooxo meel u socdaan ma ahan. Chelsea iyo Bournemouth gambaraayaalo. Sidoo kale kooxda Manchester United iyo Wolves, sidoo kale Arsenal iyo Aston Villa. Abaay abaay, war soo wada baxa, kulankan aan dhigano. Kulanka ugu xiisaha badan kulankan waaye, Aston Villa iyo Arsenal, Emirates, laba koox oo horyaalka ku dagaalamayo. Arsenal hadday dhibic dhumiso kulankaas, horyaalka waa dee hogaankiisa, iyo aamin. Sidoo kalena kooxda Liverpool iyo Leeds United habeenka Khamiista, iyo sidoo kale Manchester City iyo kooxda Sunderland. War kulamadaasaan rabaa saadaal iyo falanqeyn yar inaan ka dhiibto. Adigaa i daawanaysid, cidda badinayso iyo cidda laga badinaayo aan kaa rabaa inaa iigu soo gudbiso, iyo bareejo cidda geli, iyo bareejo kooxaha geli kara aada is leedahay. Like-ta xaqan kugu leeyahay waayo. Sidoo kale subscribe ii saar YouTube-ka haddii uusan kuu saarneen. Share gareyntan waa xaggiina, laakiin like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Subscribe ii dhaha. Subscribe-ka 100,000 waxaa jecelnahay 2026 markaa sas u galeen 100,000 inaad noogu tuurtiin. Soo dhawaada. Meeshaan Sabti Axad waa lasoo ciyaaray, Isniin aa la nasanooyaa, Talaado waa la ciyaaraa. Talaado waa la ciyaaraa. Kulanku ugu soo horeeya Talaado, Chelsea iyo Bournemouth ciyaari doonaan, Stamford Bridge lagu ciyaaraa. Kooxda Chelsea xaaladaa ku xun. Ninkan Maresca kooxdan markay saddexdoo kulan lees dhaho way soo toostay. Waxa waaye bartii ay kasoo kacday ayuu ku celinayaa. Kan tababaro ma ahan, ani waa idiin sheegay heer Chelsea, kan wax ku dhex jira ma leh. Markaan kalsooni siiyaba kalsooni daro igu ridaa. Shantii ciyaar ugu dambeysa hadda hal kulan oo badiyaa lagu leeyahay. Macquul galmiya? No, wax la qaadan kara ma ahan. Maresca tactic xumadiisa, bedeladiisa xunxun kooxda waa waxyaalaha ay la dhibaatoonayso. Kulankii ugu dambeeyey kooxda in laga badiyo, Aston Villa ay ka badiso, asaa sabab uu ahaa. Kooxda Bournemouth waa koox aad iyo aad u dhib badan, xidigo waaweyn u ciyaaraan. Kulankii hore garoonka Bournemouth ka dhacay baraaji 0-0 ay ahayd. Kulankan Stamford Bridge maxaa ka dhici karaa? Aniga inay si Chelsea inay isixi karaan aan aaminsanahay oo Maresca kulankan oo badin karo, inkastoo Bournemouth laysku haleyn karin oo koox mar walba wax lasoo bixi karta ay tahay. Haddana maadaama kulankoodii ugu dambeeyey sanadka uu yahay, sanadka inay guul kusoo xiri karaan ay ila tahay Chelsea. Hadduusan Maresca ku ciyaarin ciyaartaas, 2-1 Chelsea ugu saadaaliy. Dad badanaa isoo dhaliilay foos marka anaga guushana siisid, guuldaraa nagu dhacday iyo bareejooyin. Qorshaanka damacsanaa ma fahmoosid, adi ila faham bahasha. 2-1 Chelsea aan sii kulankaas. 5 saac iyo rubi Manchester iyo Arsenal isla soo wada geli karaan, laakiin si looga soo kala horeeyaan u falanqeynaynaa. Manchester United iyo kooxda Wolves, Old Trafford la joogaa. Kulanka ugu dambeeya sanadka waay. United taageerayaasheedii oo faraxsan oo hadheygii ay soo dhaweynayaan. Sidoo kale kooxdii oo hadda kulankii ugu dambeeyay Newcastle garoonkan ku garaacday, niyad fiican haysata, ciyaartooyda dagaalamayaan, kalsooni ka muuqata. Ninkii Amorim oo shaxdiisii hadda khayaanooyin ku sameynayo, marmar la arkaya isoo bacteria ka guuray, shaxyaal badan isku dhex qasaayo. Taasna waxay ka mid tahay taatikooyinka maskaxda oo ninkan uu ku maamulayo kooxda Manchester United. Wolves kulankii gurigeeda ka dhacay 4-1 ayaan kusoo badinaysaa, ogtihiin, oo Bruno laba ka dhaliyay. Inkastoo Bruno oo maqan yahay, haddana United Mount shakiyaa ku jiro, laakiin inuu ciyaari karay u badan tahay. Shirka jaraa-id ee tababarahan sugeynaa. Sidoo kale shaxdii hadda ugu dambeysay ee Manchester la ciyaartay kooxda Newcastle aad baa loo ammaanay isku xirnaanta ninkan Heaven iyo sidoo kale Martinez, wada shaqeynta difaac ee deganaanshaha ku jirtay ee wada sameeyeen. Sidoo kale qadka dhexe Ugarte iyo Casemiro siday u wada shaqeeyeen, ninkii Matheus Cunha shaqadiisa xooga badan oo ku wada kooxdan, Benjamin Sesko. Marka kooxda hadda niyad ahaan waxaa la leeyahay waxa waaye isku duubniya u ciyaarayaan, maadaama ciyaartooy badan ay ka maqan yihiin, sida ciyaartooyda Africa ka aaday, kabtankoodii asigoo dhaawac xataa aan garoonka laga wayneynin. Kulankan United sanadka waxa waaye kulamada ugu dambeeya aad bay u adag tahay United in laga badiyo. Marka United laga badiyo mar horaa ugu dambeysay sanadka markuu saas usii dhamaanaya kulanka last game ugu dambeeyo. Marka kulankan aniga 2-1 Manchester United aan ku siiyey. Sababtaan kooxdan ugu hooseysa aan u siinin waxa waaye kooxdan labadan beri way dagaalamaysaa. Kooxihii Liverpool dirqiya ugu soo badisay, Arsenal dirqiya ugu soo badisay. Marka tii afarta ugu badinayna ma ahan tan, way dagaalamaysaa oo koox Serie B ka carar ee waaye, cijihay ku dagaalamayaan. Marka 2-1 siiyey Manchester inay ku badin karto kulankan. Okay, isla kulanka 5 sac iyo rubi soo geli doono habeenka Talaadada waa Arsenal iyo kooxda Aston Villa. Abaay abaay, war gambarka soo wada qaata mucaaradoo, meeshaan gambaraa noo yaalo, war gambarka soo wada qaata. Aston Villa koox la aamini karo waaye. War dhibcaha aan ka dhigno Arsenal. Kooxdan Aston Villa 3 point u dhexeysa iyo Arsenal. Garoonka Emirates la joogaa. Inkastoo Emirates kooxdan Arsenal ay ku adag tahay, kulankan aan hal kulan loogu badinin, haddana still kooxdan Aston Villa waa koox taqaana garoonkan sida loogu badiyo. War kooxdan Aston Villa, Unai Emery adduunka Arsenal iyo Arteta uu jecel yahay. War 10 kulan oo ka hor imaaday, sideed ka mid ah unbeaten oo ka wataa kooxdan. Laba kulan bisa oo ninkii Unai Emery intuu tababaro yahay Arsenal ay ka badisay. Macquulgal ma ahan. War Arsenal oo xunna waa la garaacay, Arsenal oo fiicanna waa la garaacay. Haddana kooxdan Aston Villa wada shaqeynaa ka muuqato. War kooxdan waxaa ka muuqato in ay wada dagaalamaan, horyaalkaana ay u tartami karaan, ayba niyadda gashteenba. 11 kulan xiriir koox aan laga soo badinin ayay la ciyaareysaa kooxda Arsenal. Midi kale, Arsenal waa koox hadda awood badan, hogaanka u hayso horyaalka Premier League, laakiin still Arsenal kulamadii ugu dambeeyay aad baa loo dhaliilayaa, siiba afka hore ee weerarka ee aanan isku dayeynin ciyaarta inay dilaan, jaanisyada soo marana aysan ka faa'iideysanaynin. Marka sababtaas waxaa lagu leeyahay koox jaanisyadeeda ka faa'iideysanaysa hadday ka hor imaado Arsenal waa la garaaci karaa. Marka Arsenal ciyaartoodan afka hore ugu ciyaara waa mindi aan af lahaynaa lagu leeyahay, aanan kooxda ka hor imaada aanan ku gooraci karin. Marka sida hadda kulamadii ugu dambeeyay aan aragnay oo Sunderland oo kale laba own goal loogu badiyey, hadda kulankii ugu dambeeyay Brighton laba own goal loogaga badiyey. Marka waxyaalahan kusoo noqnoqda Arsenal haddaysan xal u helin, Arsenal ugu dambeyn waxa waaye maska kii madaxa ka jibin lahaa waa la helaa. Marka Aston Villa iyo Unai Emery ciyaarta aaday u adag tahay, laakiin aaday ugu adag tahay Aston Villa garoonkan Emirates oo sanadkan Arsenal aan lagu badinin oo loogaga badinin. Isku duubni kooxdan Arteta horta ben waa xaaraan. Mucaaradnimo haddaa meel iska dhigno, kooxdan Arteta waa koox aad iyo aad fantastic u ah dhanka difaaca iyo dhanka goolhayaha markii la dhaho iyo dhexda weerarkaas bis ee dhaliil yar ka qabaan, laakiin inta kale waa isku duubni. Gabriel Magalhaes soo laabtay, Saliba waa joogaa, waxaan ku dhahay Timber. War difaaca dambe waa bir. Weerarka Aston Villa aaday u adag tahay inay meeshaan Emirates ee goolal ay ku dhaliyaan, laakiin haddana still riskiyaan qaadanaa. Ciyaartan bareejaan qaata ani. Ciyaartan goolal waa la iska dhalinaa, ciyaartan laysku aabayeeli doono. Arteta horta garoonkan 3 point waa loogu qaadanaa. Aniga marna isma dhihi kare inta kulan oo kusoo ciyaaray iyo siday u ciyaareen markaan arkay Arsenal ciyaartan 1-1 aa qaatay, bareejo 1-1 in ciyaartan ay ku dhammaan karto, Aston Villana meeshaan dhibic ay kasoo qaadan doonto, hogaankana meeshaas ee Arsenal loogaga faa'iideysan doono, Manchester City ee meeshaas City isku dhibca ay noqon doonaan. Marka aniga waxaana qabaa Arsenal kulankan in bareejo 1-1, xataa bareejo 2-2 way noqon kartaa. Arsenal waa badin kartaa, Aston Villa way badin kartaa, laakiin anteedaa ka hadlay, waxba ha igu qabsan. Haddaa badisoo ku hambaleyna, haddii lagaa badiyna yes, haddaba gambar waa kuu dhiganooya. Ani Haddaba gambaraa kuu dhiganoyaa kulanka Aston Villa in lagaa badiyaa rabaa, laakiin 1-1 qaatay garoonka Emirates. Habeenka Khamiista, kooxda Liverpool iyo kooxda Leeds United, 2 saac iyo bar. Abaay abaay, waqti fiican waaye. Waraa Manchester iyo Arsenal 5 saac iyo rubiyana geeyeen, waqti qaanfuur dhafar xalaal ah. Liverpool 2 saac ay bare ciyaaree Leeds United. Igu soo carar ma ahan, gambaraa yaalo. Aniga koox kasta oo aan Manchester ahayn gambaraa iigu yaalo. Ani wax ma qarsada, mogta. Aniga taageero buuxo Manchester aan ahay, haddana kubadda cadaaladeeda waa ka hadlaa haddana, laakiin saas ee tahay gambarkeyga ma qarsada. Ani public waay, gambarkeyga waa ii yaalaa 90-ka. Kooxdan Liverpool hadda afar kulan miya mise saddex kulan waa xiriir intaa badinoosin iisoo qoraba. Kooxdan matoorkeedaa u kacay. Florian Wirtz waa isxureeyey, goolkiisii ugu horeeyey, caabintiisii ugu horeeyey waa samaystay. Sidoo kale kooxdan Saalaxna uma dhutinooso, Isakna uma dhutinooso. Koox banooni garaacaysa, goolal dhalinayso, kulamo clean sheet baxaysa waayo kooxdan Liverpool. Iyo aamin base dhalo ninkan Slot xaaladda xumeed wuu ka baxay, jabiga hadda wuu u saxan yahay. Leeds United markuu jabiga ka khaldanaaya is arkeen, 3-3 ciyaarta ku dhamaatay. Okay, kulankan Anfield ka dhaca, last game sanadka waay. Liverpool guul miyay kusoo xiri doontaa mise guul daro? Leeds United waa koox awood badan, kooxo waaweyn gurigooda kusoo dhibta oo City ay kamid tahay, inkastoo lasoo garaacay. Haddana still aniga waxaan isleeyahay Liverpool guulay kusoo xiraysaa sanadka cusub, sanadkan 2025. Aniga waa jeclahay Liverpool in la qabto, aan ka sara maro waa jeclahay, laakiin still kooxdaa qiimeynaa xaaladda ay hadda ku jirto, Anfield oo lagu ciyaarayo, taageerayaashii oo faraxsan oo sanadka u dabaaldegayo, xaaladaasoo isbiirsatay, ma dhihi karo Liverpool guuldaray qaadanay. Waa sababta aan guusha u siiyey, laakiin still gambarkeyga waa ii yaalaa. Hadduu ii tooso sidaan rabi waa yeesaan leeyahay, hadduu ila gadoomana kooxdeeda aniga waa soconaa, kalsooniya isku qabaa. Mee mar waxaa imaanayso laiscanjiibayo oo kaalmaha layska dhacsanayo, xooggeygaan ku tashanaa, adigana xooggaaga ku tasho. Aniga kulankan 2-1, waraa 2-1 leen bedeldalooyaaye. Chelsea 2-1 aan siiyey, Manchester United 2-1 aan siiyey, Arsenal waxaan 1-1 aan siiyey. Okay, 2-1 aa qaate, maadaama Leeds ay awood badan tahay, sababtaasaa u siiyey, 2-1 aa qaate. Okay, 5 sac habeenimo habeenka Khamiista, Manchester City waxay booqan doontaa Sunderland, garoon aada u dhib badan. Waa garoon ilaa hadda aan lagu garaacin kooxdan West Ham, West Ham aan dhihinay, kooxdan Sunderland. Markaa eegtid Manchester City ciyaarta waxay ciyaari doontaa iyadoo og Arsenal inay dhibcaha kororsatay, mise iyadoo og Arsenal in la garaacay oo hogaanka meel cidlo u yaalo. Labadaas qorshe iyadoo midkood ay haysato ayay Manchester City ay ciyaari doontaa. Kooxdan Sunderland gurigeeda way ku adag tahay, difaac ahaan, dhex ahaan, weerar ahaan, laakiin City ma tahay koox la garaaci karo. Markaa eegtid City hadda, Rayan Cherki, Foden, Haaland dhexdan, Reijnders iyo xidigaan dhexda taagan, difaaciyo isfahmay. Kooxda hadda way israacday, koox hadda ka fikiraysa waaye kulan kasto yaanan bareejo gelin, yaa nagala badinin. Sidoo kalena ninkii Rodrina waa usoo laabtay kooxdan. Aniga still kooxdan Manchester City oo hadda sii mareyso toddoba kulan miya iyo sideed kulan miya oo xiriir oo aan weli laga badinin, xataa bareejo aanan soo dhexgelin, kooxdaas koox la qaban kara ma ahan. Sunderlandaa sheegtaa ee sandaryaalo badan haleysku soo dardaro. Sunderland kulankii kan ka horeeyey 3 aa loogu soo badiyey garoonka Al Itixaad. Kulankan maxaa qaatay? 3-1 aa qaatay. Sunderland oo gurigeeda joogta ma baqanayo ani, saadaasha sidee taan u dhiibanaa, 3-1 Manchester City. Marka koox la cabsi gelin kara waa hadda kooxda kulankii ugu dambeeyey. Hadda fiiri kulankii ugu dambeeyey City waa la cabsigeliyey kooxda Nottingham Forest. Intee loo wataa aan isdhahna waa jareene, laakiin dhag dhag waa la dilay. Wabilaahi towfiiq, three pointigan waa soo qaatay Pep Guardiola. Sunderland 3-1 oo ugu soo badinaa, Haalandna wuu ku tuuranaa iyo nimankan Cherki iyo war wax. Kooxdan mucjiso waaye, yaa been laysku sheegin, mucjisooyin waay kuwaan. Arsenal haddaadan dhibcahaaga shaqaysanin, kooxa waqtigay shaqaysanaysa hadda ku jirta aada hortaada taagan.
Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni saadaasha. Like-ta iga hilmaamin, sidoo kale subscribe-ka, sidoo kalena saadaashaada waa ii muhiim, cidda badinaysa iyo cidda laga badinayo iyo cidda bareej galayso. Soo dhawaa.